Haddii la yidhaahdo xaaladda waxbarashada dalka, milicsi taariikheed iyo marxaladda hadda la joogo, marka hore intaan xaaladda ka hadlo waxaan isweydiinaynaa waa maxay waxbarashada, waa maxay? Marar badan sida la tilmaamo, bini aadamku wuxuu dhashaa isagoon waxba aqoon, laakiin waa koraa, wuxuuna leeyahay caqli iyo garaad uu kaga duwan yahay noolaha intiisa kaleento. Waana midda keentay noolihii Ilaahay uu uumay dhowr kunoo sano ka hor sidoodii weli u nool yihiin, xooluhu sidoodii u nool yihiin. Waxay wax un bini aadamku uu u sameey uu ka bedela ma ogey, iyagu waxba iskama bedelaan. Kii god qodan jiray godkii uu qotaa, bini aadamkii godka qodan jirayna samaduu joogaa hadeer oo uu aaday. Waxa bedelay waa waxbarashada iyo tacliinta. Marka waxbarashadu waxay bedeshaa, waxay kordhisaa, waxay kasabtaa karaanka qofka bini aadamka ah, aqoontiisa, xirfadiisa iyo qiyamka uu leeyahay. Haddaad aragto marka ummad qiyamkeeda uu wax ka dhiman yahay, macnaheeda waxaa waaye tacliinteeda ayaa wax ka dhiman yihiin oo ka maqan yihiin. Tacliintana iskuulka keliya ma aha ama dugsiga keliya ma aha. Haddaan marka milicsiga taariikheed aan dib ugu laabano, waxaan rabaa inaan sheego waxbarashadeennii hore maxay ahayd. Waxbarashadeennii hore oo bilowga ahayd, dadkan Soomaaliyeed intay doonaanba dadkan dalkan ha ku noolaadeeno ama jiritaankooda intuu doono ha noqdo, anigu taariikhda ma baran, laakiin waxbarashadooda waxay ahayd dhaxal ay isdhaxashiiyaan waxa noloshooda loo baahan yahay inay ka jawaabto, baahiyaha noloshooda loo baahan yahay inay ka jawaabto. Hadday farsamo tahay, ama gudin ha samaysteeno, ama aqal ha dhisteeno, ama xeere iyo fandhaal iyo ha samaysteeno, ama qaanso iyo leeb iyo waran ha haysteeno, laakiin waxay isdhexashiinayeen waxbarasho ka jawaabta baahida maalintaas ay qabaan. Waxayna ku tacbiirin jireen ficilka ama waxay ku tacbiirin jireen hadalka la kala dhaxlo. Dhaxalay ahaan jirtay, gabay ahaanaa loo samayn jiray, geeraar ahaanaa loo samayn jiray, murti ahaanaa loo samayn jiray, sheeko ahaan ayaa loo samayn jiray. Aqoonta aan haysanay waxay ahayd aqoonta la isku dhaxashiiyo, sheekada iyo warka iyo hadalka la isku dhaxashiiyo. Waa garanaysaan ummadaha sidoodaba waxa ay leeyihiin sheekooyin ay wadaag yihiin. Markuu burburka dhacay, waxyaabaha dhibaatada ka dhacday waxaa weeye dadkiyaa kala sheeko noqday. Amaba markaan ummado kale ku milanay, dadkiyaa kala sheeko noqday. Aniga iyo odayaashan waaweyn ee horey fadhiyo isku sheekaan ah. Sheekadana xagee ka bilaabataa? Diin iyo dawaco, soo ma? Sheekada kuwa gadaal fadhi xagee ka bilaabataa? Tom and Jerry, soo ma? Annagu sheekadanadu waa Cigaal Shiidaad, waa Dhegdheer, waa Bucur Bacayr, waa saas, waa Caraweelo, waa saas waay. Sheekadiina xagee ka bilaabataa? Bes waxaan rabaa marka taas dhaxalkaasay ahayd. Tan dambe waa iisa socotaa, sheekadiina meeshay ka bilaabatay way socotaa. Ummaddu marka ay marka isku sheeko tahay oo sheekada la bilaabo, isla markiiba si sahlay isula helayaan. Warii waran hebel, xageed ka timid? Meel heblaayo. Waa isla yaqaanaa marka gugii ma da-ay, jiilaalkiisuu ahay, xoolihii sidee yihiin, odaygii hebel ahaa siduu ahaa. Markaasuu mid u tirinayo wuxuu dhihi reer hebel gabay baa soo tiriyeeno, intuu dhagaystuu ka xifdiyo yuu haddana uu u sheegay dadkiisii intay u jawaabaan uu qof kale ka hor yimaado. Yaa markiiba WhatsAppna ma jirin ah, yaa markiiba jawaabta laisu keeni jiray. Dhaxalkaasay ahayd. Laakiin dhaxalkaa naftiisa wuxuu ka jawaabayay ummadda dhaqankeeda, baahideeda. Laakiin isbeddel aada u xoog badanaa dhacay. Waxaa yimid islaamka. Islaamka wuxuu la yimid sheeko keliya ma ahan. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay qoraal iyo akhris. Dad Soomaaliyeed oo wax qoro oo wax akhriyo islaamkaa ugu horreeya. Ummadaha kaleeto, Griiga iyo Masaarida iyo Chiniiska iyo wixii iyo Far kaley leeyihiin. Waana mid ka keenay in annaga heybteennu ay sii ballaarato. Ummad la yidhahdo muslim oon isku afnahay, oon isku si u tukanno, oon markaan tukanayno isku si wax u akhrino, oo axkaamta diinta aan isku ra'yi iyo isku talo ka nahay, oo waxa aan ku dhaqmayno, tacliimtaasaa nagu soo kordhay. Aada uma baahin sidii la rabay tacliim ahaan, oo waa garanaysaan mararka qaar marka la rabay in gabadha nikaaxiyo iyo sheekhaa la raadin jiray, soo ma? Hadda see la yeelaa? Hadda waxaa la ii sheegay wiilasha jaamacadda iyo gabdhaha dhigay inay ayaga qol intay isla galaan ay yidhahdaan annagaa isku filan, soo ma? Ya marka islaamka taasuu soo kordhay, laakiin islaamka Soomaalida waxaa ku soo kordhay hal abuur aanan caadi ahayn oo taariikhda loo baahan yahay inaan aada u darisno, intii la rabayna aan la darsin. Waa ninka la yidhahdo Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Wuxuu soo hal abuuray in islaamkan aan rabno iyo qur-aankan aan rabno inaan baranno horta afkeena lagu hingaadiyo. Afna marka la baranaayo ama akhris iyo qoraal, waxa ugu muhiimsan hingaadda waay. Haddaad hingaadin karin oo hingaadaas aadan garanaynin oo sida loogu dhawaaqa aadan garanaynin, afka ma garan kartid. Saas daraaddeed qur-aanka sababta uu dadka Soomaalida ugu sahlanaaday, Imaam Yuusuf Alkowneyn ayaa wuxuu ku guulaystay inuu hal abuuro af ay dadka Soomaaliyeed qoraal akhriska qur-aanka ay ku baran karaan. Macnihiisuna waxaa weeye waxay sii barteen qoraal akhriska afka carabiga o dhan ay sii barteen oo ay sameeyeen. Annagoo heerkaa joogno ayaa waxaa yimid gumayste. Dabcan haybta islaamnimada oo ka weyn heybta qoysnimada iyo heybta qabiilkuna ay meel weyn ay naga tahay oo ay naga joogto. Gumaysiga markuu yimaaday, gumaysiga muxuu u yimid? Ma inuu dadka ilbixiyo u yimid? Ma inuu dadka barwaaqayo u yimid? Ma inuu dadka waxbaro u yimid? Uma imaan. Dadka inuu gumaysto u yimid si uu dhulkooda u manaafacadsado oga qaatana. Wuxuu u baahday dad u shaqeeya oo asaga la hayb ah. Haybtiisii uu baray marka dadka luqadiisii iyo habnololeedkiisii iyo xataa labiskiisii. Saan wax u xiran jirnay waagii hore, u labisan jirnay maya, soo ma? Haybtiiyuu la yimid marka, dhaqankiiyuu la yimid, aqoontiiyuu la yimid, taasuu baray. Wuxuuna soo saarayey kuwa isaga waxa uu rabo samaynaya. Keliya ma aha inuu aqoon keliya baraayo, habnololeedka asaga uu rabo oo uu dadkan kusii haysan karo ayuu baray. Laakiin waa laga hoos kacay shucuubtii iyo dadkii iyo waa la iska xoreeyey. Markii la xoreynayo gumaysiga naftiisu waa xariif, aada ogama hortegin, laakiin wuxuu yihi kuwaan haddiiba aan isku dhaqan kuwa aan nahay aan ka helayno waa ka tegi karnaa, dhibaato ma laha, laakiin waxyaaba inooga baahan doonana jiro nagala maarmi doonine, waxaas duruuftooda iyo noloshoodii ha ku khasbanaadeeno waa ku waxeeya. Saas daraaddeed ummado badan markii la gumaystay kadib oo ay xuruubeen, xorriyaddii waxba kama bedelin aqoontoodii iyo dhaqankoodii. Annagaaba roon dad inta gumaystayaal kala duwan gumaysteen kadib inta isu soo laabtay oo midoobay, wax adduunyada lagu arka maaha. Ummaduhu sidii loo kala gooyay u kala tageen, laakiin innagu waa isku soo laabanay. Haddana dhaqankeenniyaan ilaalinay. Hadda meeshaan dariskeenna haddaad tagtid, muusiga laga dhegeystaa maxaa waaye? Muusiga reer galbeedka laga dhegeystaa. Annagana maxaa inta laga dhegeystaa? Kenya la dhegeystaa. Marka oo aan leenahay afkeenniyaan weli ilaashanaa. Oo doodii maalin dhaweyd ugu xiisa badneed halkan ka dhacday waxay ahayd af Soomaaliga in dadka wax lagu bara inay tahay. Naguma raagin tacliintaas, laakiin gumaysigii iyo wixii ka dambeeyeyba isbeddel weyn kuma dhicin. Laakiin waxaa jiro meeluu isbeddel aada u weyn ku dhacay. Sidii Yuusufulkowneyn uu ugu dadaalay qoraal akhriska qur-aanka iyo af carabigu inuu noqdo mid hal abuurkeenna ku dhisan, Ayaa lagu guulaystay in farteenna Soomaaliga la qoro. Waa meel aada u weyn oo taariikhdeennu ay iska beddeshay. Taa marka maxay keentay? Wixii ku dhisnaay dhaxalka keliya iyo isu sheekaynta iyo isu warinta keliya inay wax qoran noqdaan, wax la wada akhrin kara inay noqdaan. Meeshaasaa meel horumar la taaban kara laga gaaray ahayd. Anagaana soo gaarnay iyadoo far Soomaaliba aan la baran oo luqad kale wax lagu barta. Aniga markii ugu horreysay iskuul la igeeyey, iskool af Ingiriisa la igeeyey, ABC ee lagu barto. Anagoo joogno oo iskoolkii dhiganayno ayaa la keenay ba ta ja xa. Ma taqaanaan mise waa ilowdeen? Ma taqaanaan? Laakiin tacliinta nafteeda uu kacaanku ka shaqaynayay, inkastoo la baahiyey afkeenniina lagu qoray, waxaa weli ka maqnaay waa maxay ujeeddada laga leeyahay tacliintan iyo waxbarashada. Sideedana tacliin kasta ujeedday leedahay. Haddaad ujeeddada aysan kuu xaqiijinaynin, tacliinta waxbaa kaa khaldan waayo. Maxay ahayd marka ujeeddadii? Xoog waxaa la saaray marka in dadka nidaamka dowladnimada ee markaas jiray say ugu sii hoos noolaan lahaayeen, ugu sacbin lahaayeen, ugu heesi lahaayeen. Laakiin tacliinta asal ahaan waxaa loogu talagalay inay ka jawaabto baahiyada bulshada saacaddaas la jooga ay leedahay. Saas daraaddeed dad aada u tiro badan inay iskaba baxaan ay bilaabeen oo yidhahdaan meeshan baahideenna maba deeqaysa, baahideenna kama helayno dalkan. Kii baasaboor heli karo, kii dibadda aadi karo, kii dhagax Sacuudi ka soo jebin karo, kii meel kale iska aadi karo, maxaa yeelay baahideennii wax ka jawaabayo lama helin. Waxaan soo gaarnay marka tacliinta waxyaabaha ay samayso waxaa ka mid ah afar shay. Marka waxaa fiirinaysa tacliintii kacaanka uu noo sameeyey afartaas shay maxay ka fulinaysa? Tacliintu waxay samaysaa kow, qofka inay u sahasho fursad uu tacliin kale kusii wato. Haddaad dugsi dhexe ka baxdo, tacliinta dugsiga dhexe waa inay kuu suuro gelisaa inaad dugsi sare aada geli karto. Haddaad dugsi sare ka baxdana inaad jaamacad geli karto. Haddii aad jaamacad ka baxdana inaad midda labaadna tacliintu waxay kuu suuro gelisaa inaad wax qabato, wax ku qabato. Ma jecli inaan soo xusuusto, laakiin intaan oo wax soo baratay, imisaa jaamacad gashay? Gacanta taaga, imisaa jaamacad gashay? Waa mahadsantihin. Malaa anigii wax yaraan jaamacad gelin lahaa idinku jiro miya? Laakiin ma ku bartaa tacliinta inaad wax qabato? Ma ku bartaa? Ma xallin kartaa baahida iyo mushkiladda waktigaas jirta? Ma xallin kartaa? Dadkeenniyaa baahday, baahideenna iyo macluusha ma xallin karnaa? Waa jiradeen, cudurkooda ma xallin karnaa? Dhibaataa ku dhacday maalin dhaweyd hadda, Allah u kaalmeeya walaalaheen Turki, markay waxay ku dhaceen madaxweynaha iyo dowladda waa heshay, waxaa la yidhi magaaladan waa in lagu dhisaa hal sano gudaheed. Soo ma waa dhisi karaa? Annaga tacliintii aan samaynay oo aan haysanay maxay noo samayn kartay oo waxqabad ah? Gaajo ma ooga baxayna? Farsamo ma ku naqaanay? Curin iyo hal abuur iyo maskax ma ku samayn karnay? Jabaankaad aragteen aa nuclear lagu dhuftay. Horta aniga ma nuclear ana lagu dhuftay? 6 sano, 10 sano kadibba qoladii nuclearka ku dhufatay baabuurta Jabaan ay isticmaalaan. Sababtoo ah tacliinta waxaa laga dhigay tacliin inay wax qabato, wax soo saarta loogu talagalay. Tacliinta waxaa kaloo ay samaysaa to be qofka wuxuu noqonayaa tacliintaa ka dhigto. Adiga hadda daarto inaad xildhibaan noqotid, yaa xildhibaan kaa dhigaayo? Maalin kasta warqadaha ii soo dirtiin iyo WhatsAppyo, Shaqaa raadinaysiin, see shaqa lagu helaa? Tacliintaada maa ku helaysaa? Haddana ma aha. Tacliintii waktigaas la bartay ayaanan suuro gelinin qofka waxa uu noqonayo inuu tacliinta ku noqdo. Waxaan tacliinta ahayn dadka inay wax ku noqdaan ay bilaabeen, oo ay xataa ka mid tahay inuu qofka qori qaato oo uu dad dilo oo uu taa wax ku noqdo ayay bulshadeennu gaartay. Tan afraad oo ugu muhiimsan, tacliintu waxa ay kasabtaa in la wada noolaado. Tacliin kastoo adduunka jirto waxay kasabtaa in la wada noolaado. Annagu waxaa nahay ummaddii iyadoo dowlad u jirto oo jaamacado u furan yihiin. Anigu markaan magaaladan ka dhoofayo waxaan raacay diyaarad Airbus ah oo Deeqa la yidhaahdo, oo gabar hostess ah oo Soomaali ah, rakaabka sharafta le soo dhawaaday. Idinku miyaad maqasheen hadda intaad diyaarado fuushaan qof af Soomaaliga kuula hadlaya? Miyaad maqasheen? Ya yaan meeshaan ka raacay oo jaamacadda ummadda kumanaan arday ay dhigato oo wixii ay dhigato. Badankiin jaamacadda ummadda maxaa soo gaarteen? Gahayr iyo markaad tagtiin iyo wixii meel xoolo ku xiran yihiin ama AMISOM degan tahay ama daashas laga dhistay ama waxaasoo dhan. Aaway tacliintii meeshaas lagu hayay? Maxay u suuragelin waysay inay dadka wada noolaadaan? Maxay nooga celin waysay inaan isdooxno oo dad walaalo ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo ilma abtiyo ilma eedo ooga ah? Maxay nooga celin waysay? Maxay maanta nooga celin la'dahay in Laascaanood dadka lagu gumaado? Dadka waxaas dadka ku samaynaya, dadka isku samaynayaa waay, ma dad kalaa meel kale ka soo duulay oo ka yimid? Dad walaale ah waaye, soo ma? Marka tacliintu inay keento, marka meeshaasaa marka dhibku uu ka jiray tacliintii kacaanka. Marka dadkiioo mutacalimiin waa la leeyahay, laakiin hadday rabaan inay wax noqdaan, waxaan tacliinta ahayn raba inay wax ku noqdo. Hadday wada noolaan waayaan oo isfahmi waayaanna, xalka keliya haystaan inay xabad isu qaataan ah. Marka mushkiladdu waxaa waaye tacliintii burbur baaba la soo gaaray, wixii yaraa oo muuqaalka lahaana waa lagu kala tegay. Marar badanaa maqasheen ayadoo la sheegaya madaxweynaha iyo odayaal kale iyo wasiirkii hore waxbarashada Axmed Waayeel iyo dad iyo anigii dad laleeyahay waxbarashadii dib ayay u bilaabeen. Waxbarashadaas maxay ahayd? Tacliim waxay ahayd aysan dowladdu shaqo ku lahayn. Marka ajende qaran ma oolin, laakiin waxaa yaalay ajendaha qofeed. War bal qofka ha laga badbaadiyo, yuusan maleeshiyaadka noqonayo waxay noqonayn. Manhaj qaran ma oolin, laakiin buuggii la helaba ha loo akriyo. Macallinkii horeo joogi jiray iyo macallimiintii wax qori jirtay iyo macallimiintii wax garanaysayna aaway, saas ha la yeelo. Haddana waa koobnayd, meel ay ku koobnayd. Runtii aada iyo aaday farxad iigu tahay meel kastoon istaagaba inaan kuwa arko oo Camay iyo Maxamed Khadar iyo Mimbar odayaasheeda ay ka mid yihiin iyo dictoorka. Marka taas duruuftaasay marka ku samaysantay. Annagu waxaan u bixinay inay tahay transition, waa marxalad kala guur ah. Qarnigii 21aada la bilaabayo, adduunku meeshaa aragtay ku socdaa, teknolojiyada meeshaa aragtay ay gaaraan, dadkeennii qorayay isu haystaan. Waxaa la ixtiraamayaa midka ugu teknikada badan, midka reer hebel ku faana, midka dadka qaxiya. Reeruhu markay kala guuraan, macluusha intay timaado in lagu faano gargaaraan hele lagu faano, ama waa kala badsanay xataa in lagu faano, oo kumanaan iyo malaayiin intay qaxaan ay heybtoodii qaran ka tagaan, reero kaleeto haybtood inay sheegtaan oo ay marka dambe ku faanaan. Aniga waxaan wataa, ma ogtahay, baasaboor, baasaboor waddan hebel ayaan wataa, ay ku faanaan. Meeshaas intii laga badbaadin karay in laga soo badbaadiyo. Waxyaabo waaweynna waa la isku dayay oo ay ka mid tahay bal waxaas la hayo, haddayba dowlad maqan tahay, in la isku dayo in la isu keeno dalladaha waxbarashada meeshaas laga sameeyey, adduunka in lagu xiro, la aqoonsado dadkaas, jaamacado kale ay sii galaan, iyagu jaamacado furtaan. Dad baa marka dee aada uga walwalsan War waxaas wax xun waaye ay dhahayaan. Wax xun ma aha, sababto ah waxa ag yaalay waxay ahayd in layska kala tago ama in la aamusoo la yidhaahdo intaynu qaranka ka helayno waxba ma qabsan karne, aynu sugno in la yidhaahdo. Taana baaba ayay nagu sii kordhin lahayd. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo tacliinta post transition. Marka marxaladda kala guurka ah tacliinta ka dambeysa maxay tahay? Sida siyaasadduba geedi socod u tahay ayay tacliintuna geedi socod ay u leedahay. Waa midda dowladnimada iyo qarannimada ay u tahay asalka ay u tahay waay, oo uu jira qaran rabo dadka inuu qaabeeyo oo hayb ay leeyihiin oo ka weyn haybtii qofeed iyo haybtii qoys ka weyn, oo garanaya ajendo qaran inuu leeyahay. Dalkeenna Soomaaliya la yidhaah, dadkeenna Soomaaliya la yidhaah, ummaddeenna waa maxay dhaqankeeda, waa maxay qiyamkeeda, waa maxay waxa aan rabno inaan ku faano oo nalagu ogaado, maxaan rabnaa adduunku inuu nagu aqoonsado, maxaan rabnaa inaan qabsanno? Midda haybtaas yeelan karta waaye midda la rabo post transition inay timaado. Waxaa jira waxa la yihahdaa ceeb qaran. Ajendo qaran sooma sheegayna, ceeb qaranna sooma sheegayna. Waa maxay ceebta qaran? Qaranka markuu dumay, wixii ceebta qaran ahaan lahay ayaa wuxuu noqonayaa ammaanta qofka. Dalkaygii waa isaga tegay, dal kalaan yeeshay. Hadda inagu beelaheennu markuu qof reerkiisa ka tago, uu ka baxo oo uu reer kala galo, maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa markuu reerkiisa ka tago? Ma qof wanaagsana qofka sheegadka ah? Ma qof wanaagsana sheegadka? Ma qof wanaagsana? Ummad rabta inay dad kala sheegata ka waran. Haybta marka, haybta sideedaba waxaa lagu dhisaa laba arrimood. Mid waa in sharci iyo qaanuun la sameeyo oo la yidhaahdo annagu xuduuddaasaan leenahay, abtiriskaasaan leenahay, dalkaasaan leenahay, haybtaynu waa intaas. Iyo in haybtu, in waxbarashadu ay hayb noo samayso. Marka dagaalka marka lagu jiro ee waxbarashada loogu jiro ee hadda noo taagan waxaa waaye, waxbarashadeennu ma samayn kartaa hayb qaran? Ma samayn kartaa? Waa lagu geyn karaa waddan kale, Harvard waa tegi kartaa, maxay ku ahayd jaamacadda Africa ugu fiican waa lagu geyn karaa, laakiin kuma dhaxashiin karto haybta qaran ee aada leedahay. Sheekada qaran ee dadkaadu ay leeyihiin kuma dhaxashiin karto. Mar baan tegay Bakistan, waxaa la yidhi laba maado haddii aadan ku baasin shahaadada jaamacadda laguma siinaa. Mid waxaa la yidhahdaa Pakistan Studies. Waa inaad Bakistan barataa, ama medicine baro, ama sharci baro, ama English literature soo doono, ama computer soo doono. Waa inaad barataa Pakistan Studies, waa inaad barataa. Haddaadan ku baasin, waxa kaloo dhan ku baas, wax lagu siinaa marka. Maxaa waaye? Hayb qaranaa la abuuraa. Saa daraaddeed wax dadkeenu meelaha kale wax ku bartay waxa ay garanayaan haybta dadkaas kaleeto inta ay garanayaan in ka badan iyaga haybtooda. Markii weliba la weydiiyo oo la yidhaahdo haybtiinu adigu maxay tahay, Bakistan waxaa la yidhaahdaa Bakistan kee matlabkiya. Qofka Bakistaaniga ah, Bakistan waxay doonaysa waa maxay? Bakistan waa dowlad lagu sameeyey magaca Islaamka. Marka waxaa la yidhahdaa Bakistan kee matlabkiya, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah la dhahaa. Marka waa ay weydiinayaan aniga, Soomaaliya kee matlabkiya, soo ma? Maxaa dhahay? Hadda aniga wax sheego, kii Hargeysa ka yimid muxuu dhahaa? Kii Kismaayo ka yimid muxuu dhahaa? Kii Marka ka yimid muxuu dhahaa? Meesha sababta shirka maalin dhowd halkan loogu qabtay ma aha xisaabta iyo Ingiriiska iyo Combyuutarka iyo waxaas meel kasta laga doonan karaa, laga keeni karaa. Laakiin waa dhaxal annaga aan leenahay oon isbarnay inay tacliintu noqoto waxa ay ina barayso oo ay inoo samaynayso. Raalli ahaada, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Heybta qofka Soomaaliga ah ay abuureyso waxbarashada Soomaaliyeed. Waddanka waxaad og tahay, meeshaas dambaan rabaa inaan ka qabto intaanan gaarin fidinta iyo tayada waxbarashada Soomaaliyeed. Hadda xaaladda aan ku jirno iyo xaaladihii aad sheegtay ee soo marnay, ama dagaal ha ahaato ama gumaystihii raadkiisa ha ahaado, qofka Soomaaliga ah ee la rabo maalin dhaweydna waxaa tiri shirka taasaa noo abuuray. Waxaan rabay inaa wax yar noo sharaxdid qofka aad doonaysid oo Soomaaliga.
Qof horta caqiidadaas iyo qiyamkaas ummadeed huwana laga rabaa. Labo, qofka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dhul, wuxuu leeyahay taariikh, yani waa juqraafiyad iyo taariikh. Wuxuu leeyahay meel istaraatiijiyada oo adduunka ay uga jirto dadka Soomaaliyeed rabo inay ka galaan. Ummado yaryar baa adduunka saameynta ugu badan yaa ku yeeshay. Kuwa qaar waxay saameyn badan adduunka ugu yeeshaan inay cayaaraan base. Dadka ugu caansan adduunka yaa ka mid ah? Messi yaa ka mid ah, soo maa? Ani xataa ku khasbanaada inaan barto. Yaa Messi oo kaleeta ah oo Soomaaliya oo adduunka dhan Argentina haddii la taga laga garanayo oo la dhahayaa aleylaha Soomaaliya waxay noo soo saartay kaasay yay noo soo saartay. Okay, waxa u muhiimsan marxaladdan hadda la joogo waa fahamka wada noolaashaha. Dhulka ma lahaan karno, taariikhdana ma wada lahaan karno, diintana ma wada lahaan karno haddii aanan isla fahmin ahamiyadda ay leedahay wada noolaashaha. Taariikh keenaysa marka qofku inuu ogol yahay in lala noolaado oo dad kale ula noolaado. Wax kaloo badanaa lasii sheegi karaa. Qof kalsooni qabo, sariig qabo, masalan diinta Islaamka waxay leedahay laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Yaa walaalkiis la rabo waxa uu naftiisa la rabo. Waa aqoon, waa tacliim, waa tarbiyad, waxbarashadaa beerta. Ka warrama haddii la yidhaha hadda waxbaa lainoo qaybinaya, haddii la yidhaahdo yaa dhahaayo waa la iga mudan yahay, yaa dhahaayo ha la iga hormariyo, yaa dhahaayo waxaas waxay ka timaadaa yaa ogol inuu safka soo galo. Dadkeena ma aragteen markay meelaha kale joogaan, markii ugu horreysay aan Nairobi tegay, dad taag taagan oo saf dheer ku jiro oo laleeyahay baabuuray sugayaan. Aniga xataa waa la yaabay, maxay safkaan ugu sugayaan? May ninkii ordi kara intuu ordo dadka kala garbiyo uu meesha galo. Sariig ummad le inaan noqono. Ceebta qaran maxaa xumaynaayo Soomaaliya? Ceebta in la isla fahmo. Gabadhii heesaysay Soomaali u diida ceeb ceebta Soomaaliya loo diidayo maxaa waay? Haddaad ceyr tahay oo tugsanayso oo leedahay qaxootiyaan ahay, oo leedahay walaalkii isoo dilay, oo leedahay dadkii aan ka soo cararay, oo waxa ceebta qaran keenayo ma aha qofkaas inuu dambiilo yahay, duruufta ay waxa u dhibaato geliyeen, laakiin bulshadii garan waysay in ceebta qaran ay bulshadeeda ka ilaaliso garan weysay, taas tana anfacaysa ma aha.
Qaadashada 3000 oo macallin in ay wasaaradda waxbarashada ay imtixaanka qaaday oo howsheedana la galay hadaan khaldanayn. Marka waxaan rabay dabcan 3000 marka ay shaqaalaha dowladda kusoo biirayaan miisaaniyadda culays weyn ku noqonaysaa. Marka waxaan rabnay inaad dul istaagtid miisaaniyadda Soomaalida waddankayga may ka imaanaysaa mise hadda sidaa sheegaysay gacan ayay dibadda nooga imaanaysaa? Taas nafteeda macnaha halkay ka imaanayso miisaaniyaddaas nafteeda iyo Mashruuca naftiisa 3,000 macallin.
Horta 3,000 waxay ka mid tahay 120,000 oo macallin oo la rabay dalkeena inay ka shaqayso. Percentagekeedu waa imise? Say u yar tahay waad ujeedaan, soo ma? Waddan baa daris nala ah, Kenya la yidhahdaa. Aniga ayaga marar qaar aan isqabanaa, soo ma? Oo waxa isku qabanaa. Ummaduhu waxa ay ku kala horeeyaan sida ay u daneeyaan waxbarashadooda. 400,000 oo macallin ayaa dowladda Kenya u shaqaysa horta. Marka horta annagu 3,000 wax fiican waaye, maxaa yeelay eberay dhaantaa, laakiin meesha horta aan u soconno oon rabno inaan gaarno meeshaas waa. Taa marka maxay u baahan tahay? Sida asalka ah tacliintii hadda noo soo jirtay waa tacliin mas'uuliyaddeeda koobaad waalidka ay ku dhacayso. Maalin dhaweyd halkan daraasad baan lagu soo bandhigay. Waxaa la yidhi waalidka Soomaaliya tacliinta hadda jirto oo 25% lagu qiyaasay waxa ay ku bixiyaan sanadkii 380 milyan oo dollar. Horta dakhliga dowladda Soomaaliyeed soo gala oo shacabka Soomaaliyeed ka soo galana waa 286 milyan. Yacni inta dowladdu ay soo xareysato waxaa ka badan inta qoysku uu waxbarashada uu ku bixiyo. Horta tallaabadaas tallaabo bogaadin mudan waaye. Adinkuna waxaad tihiin kuwaas waalidkood uu dhabarka u ritay inay wax bartaan ayaa tihiin. Marka waxaan rajeynaa horta waalidkiin inaan u sacbisaan oo xusuusisaan. Marka maxaan u baahannahay annaga? Waxaan u baahannahay tacliin dadka mas'uuliyadda dalka kule ay dhabarka u ritaan, si kuwa aanan la gaarin loo gaari karo. Maxaa yeelay kuwaas aan hadda ka sheekaynayo oo 380-ka milyan bixiyeen waa kuwii awoodda lahaa, laakiin malaayiin 4 milyan aan ku qiyaasnay oo dadkii dhalay aysan awood u lahayn inay dugsi keenaana jirto. Taas marka mas'uuliyad kulligeenna saaran waayo, gaar ahaan mas'uuliyaddaas dowladdaa laga rabaa inay qabato. Dowladda si ay u qabato, dowladdu markaan le dowlad goboleedka ku jiro, waxaa ku jira maamulada degmooyinka iyo deegaanka ayaa ku jiro. Sababtoo ah haddaan bulshada inteeda badan bannaanka uga tagno, intaasaa kusoo duulaysa inta wax taqaanay, waana ka gedinaysaa sidii markii horeba looga gediyey oo kale. Baahinta waxbarashada marka waa mashruuc qaran oo weyn. Waxay ka bilaabataa baahinta qoraal akhriska. Waxaan rabnaa waxyaabo badan oo waxbarashada ku saabsan inaan laga dhigin wax kulligeed ku xiran dhaqaale iyo kharash iyo mashruuc iyo meel kale uu ka yimaado. Maalin waxaan la shiray midowga jaamacadaha aad digatiin dadka xukumaan la shiray. Waxay ugu yidhaahdeen ardayda jaamacadaheena dhigata waa 100,000 oo arday. 100,000 oo arday 3 bilood oo fasaxa soo socota, soo maha? Qofka la rabo qoraal akhriska inuu barto, farteenna iyo afkeenna qoraal akhriskiisa wuxuu u baahan yahay 3 bilood. 100,000 ee arday haddii kiiba loo diro inuu 10 qof qoraal akhriska uu baro, imise ayaa dhowr bilood kadib qoraal akhriska aqoon doonta oo baran doona? Waa 1 milyan. Yani adinkaan idinla hadlaya, dadkiinaan madax madooba hadda halkan joogo jaamacadaha dhigto, 1 milyan oo qof ayaad ka bixin kartaan waxaa la yidhaahdo jahliga qoraal akhris la'aanta aad ka bixin kartaan. Waa heer oo lasoo ugu yaraan, amaba haddaad 20 ka dhigtaanna 2 milyan ayaad ka bixin kartaan. Waa heerka ugu hooseeya ee baahinta tacliinta, waa in qofka laga saaro jahliga qoraal akhris la'aanta in laga saaro. Labo, tacliinteenna inaan cidna laga tegin, oo ay ku jiraan gabdhaha, oo ay ku jiraan barakacayaasha, oo ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka ah qabo, inayna noqoto mas'uuliyad innaga inoo wada taalo, kulligeen inoo taalo.
Siyaabo kala duwan oo marka baahintaas tacliinta looga shaqayn karo way jirtaa. Maalin dhaweyna shirka waa lagu soo bandhigay. Waxaan rajeynayaa in maalmaha xukuumadda ay qorshe u samayn doonto goordhow oo tacliinta lagu baahin doono. Baahinta tacliinta qayb weyn waxaa ka ah macalinka tayadiisa. Macalinku haddii wax kasta la waayo oo macallin la helo, waxbarashada waa la wadi karaa. Haddii wax kasta la helo oo macallin la waayo, waxbarashada lama heli karo. Marka macallinku maqaamka uu ka joogo dadkeenna iyo dalkeenna in isbeddel xooggan lagu sameeyo. Baahinta markaan ka hadlay haddaa waxaan sheegay akhris qoraal la'aanta. Baahinta qeyb weyn oo kale waxaa ka mid ah 2 milyan iyo ka badan oo dugsi qur'aan dhigataa jirto. Dugsigu siduu u eg yahay, meesha uu ku yaallo, xalay baa tiyaatarka laigu weydiinayay siduu u dayacan yahay, macallinka usha sita. Dadkiinan hadda safka hore fadhiyo ma ogolidin ilmihiina in la garaaco. Miyaad yeeleysaan? Ma yeeleysaan ilmihiina in la garaaco. Macallinkuna waxa ugu muhiimsan oo haysta maxaa wa? Ushuu haystaa. Duruufta dugsiga uu ku sugan yahay oo dugsiga Qur'aanka kariimka ah oon musqul lahayn, oon kursi lahayn, oon buug lahayn, oon wixi lahayn, iyaduna nama anfacayso. Haddaan hagaajinno oo aan xoolaheenna u hurno oo nidaamkeenna waxbarashada ku darno oon dowladaha hoose iyo deegaamada dadka jooga ee aan ku qancino in dugsi qur'aanka xaaladis wax laga bedelana, nidaam waxbarashada, helitaanka waxbarashada ee dadkeena wax badanaa iska bedelaya. Marka meelo kala duwan oo waxyaaba badan laga baahin karaa jirto. Waxaa jirto dadka waxbarashada ay seegtay, 20 buu dhaafay, 30 buu jiraa. Qaarkiina laga yaabaa inta aad hadda ila joogtaan waalidkoodan waxba soo barananaa jiro. Waa aragteen siday idinkugu dadaalaan ayago waxba baran. Waxay soo helaan wiilkiiyaa waxbarasho ku jira, gabadhiyaa waxbarasho ku jirto, isaguna waxma soo baran. Kaas naftiisa aan waxba soo baran go'aanada uu gaarayo khatar badan ay leedahay. Waana midda keenaysa inuu dhaho gabadha iyo waxba baranna wiilka waxa barto. Waa midda keenaysa waxa la baranaya inuusan ka warqabin, asagoo lacagtii iyo kharashkii bixinayo oo uusan ogeyn ilmihiisa maanta maxaa la soo baray, ilaa marka dambe mid isqarxinayo ilmaha intuu maskaxda ka habaabiyo asaga uu isku qarxiyo. Waa mid aan ogeyn oon garaad u lahayn tayada waxbarashada waxay tahay. Marka waalidka in wax la barana qayb weyn oo waxbarashada ka tirsan tahay, farsamooyin badan oo taa lagu samayn karana waa jiraan.